Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Isniin ah, bisha Maajna waa 21 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dowladda Ruushka oo wakhti kama dambeysa u qabatay ciidamada dalka Ukraine ee weli difaacaya magaalooyin dhowr ah oo ku yaala dalkaasi Ukraine, iyo madaxweynaha dalkaasi Ukraine Zelenski oo qayladhaan u dirsaday dowladda Israel. Sirdoonka wadamada reer galbeedka oo weerarkii ugu xumaa ku qaaday madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Dhanka wararka naga soo gaadhaya Itoobiyana waxay sheegayaan in gargaarkii u socday Tigreegu ay dhexda u galeen maleeshiyo Canfara. Maxay yihiin guulaha ilaa iyo hadda uu ka gaadhay safarkiisa Mareykanka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo baryahanba ku sugan Mareykanka? Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilowna wararka naga soo gaadhaya dalka Ukraine, iyadoo magaalooyin dhowr ah oo ku yaala dalkaasi Ukraine ay weli wajahayaan ciidamada dalkaasi Ruushka oo ku sugan meel aan ka dheerayn magaalada caasimadda u ah dalkaasi Ukraine ee Kiev ayaa ka mid ah magaalooyinka ay dul hoganayaan ciidamada dalka Ruushku, waxaana magaalada Mariupol ay weli kula dagaalamayaan ciidamada dalkaasi Ukraine oo sheegay inay iska difaacayaan ciidamada Ruushka ee gudaha usoo galay magaalada. Meelo ka mid a magaalada Mariupol ayaa laga maqlayaa rasaas xooggan iyo weliba gantaale xooggan oo ciidamada ku dagaalamaya halkaasi ee Ukraine iyo Ruushku ay isku ridayaan. Ciidamada Ruushka ayaa goor hore oo shalay ah gudaha u galay magaaladaasi Mariupol, balse waxaa jirta ciidamada dalkaasi Ukraine oo diiday inay guud ahaanba gacmaha taagtaan oo isku dhiibaan ciidamada Ruushka ee magaalada gudaha usoo galay. Moscow waxay sheegtay inay furi doonto waddooyin bini'aadanimo haddii ay saraakiisha Ukraine oggolaadaan inay hubka dhigaan. Si kastaba ha ahaatee, Ukraine ayaa diiday dalabkaasi, waxayna wacad ku mareen inay sii wadi doonaan dagaalka. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo saraakiisha Mariupol ay horey u sheegeen in Ruushku uu weerar ku qaaday dugsi farshaxanka lagu barto oo ku yaala magaaladaasi, halkaasi oo sida ay sheegeen hooy u ahayd 400 oo qof oo gabaad ka dhiganaya halkaasi. Duqeymo culus ayaa weli ka dhacaya goobo ka mid ah xaafadaha magaalada Kiev ee caasimadda dalka Ukraine, oo ka mid ah meelaha uu weli dul hoganayaan ciidamada Ruushka ah ee ku sugan magaaladaasi meel aan ka dheerayn, islamarkaana gantaalaha xooggan ku tuuraya gudaha magaaladaasi. Waxaana Ruushku uu sheegay in loo baahan yahay ciidamada dalka Ukraine inay badbaadiyaan dalkooda oo ay isku soo dhiibaan ciidamada Ruushka, haddii kale duqeymaha iyo weliba gantaaluhu ay halkooda kasii socon doonaan. Dowladda Ukraine ayaa sheegtay in dad fara badan oo shacab ah lagu beegsanayo magaalooyinka waaweyn, waxaana Ruushku uu jawaabta ka dhigay in ay ciidamada dalka Ukraine hubka dhigaan. Balse ciidamada dalka Ukraine iyo guud ahaanba dowladda dalkaasi ayaa ku gacan saydhay inay qaataan dalabka uu usoo gudbiyey Ruushku. Duqeymo culus oo ka dhacay goob xaafada iyo goob laga dukaamaysto oo ku taala Kiev ayaa galaaftay nolosha dad fara badan oo rayid ah, sida uu sheegay duqa magaalada Vitali. Axaddii, madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky oo la hadlay baarlamaanka dalka Israel ayaa ka dalbaday inay usoo diraan gacan xoogan, islamarkaana waxa uu mar labaad ku celiyey madaxweynaha dalka Ukraine codsigaasi iyo weliba baaqaasi uu u dirsanayo dowladda Israel. Maamulka Ukraine ayaa sheegay in in ka badan 7000 oo qof laga daadgureeyey kadib waddooyinka bini'aadanimo oo uu furay Axaddii dalka Ruushku. Ballanqaadyada bini'aadantinimada ee Moscow lama aamini karo, sida uu sheegay Andryushenko oo ah la taliyaha duqa magaalada Mariupol, waxaana uu sheegay in guud ahaanba ciidamada Ruushku ay ku raadgadanayaan bini'aadantinimada iyo weliba guud ahaanba waddooyinkaasi ay u furayaan dadka reer Ukraine, islamarkaana ay ku doonayaan in qorshaha ay ku beddeshaan. Waan dagaalami doonaa ilaa iyo inta ugu dambeysa ee askarteenna, ayuu yidhi Andryushenko oo la hadlayay BBC da. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa dalab xooggan u diray dowladda Israel, waxaana uu sheegay guud ahaanba in dowladdaasi ay leedahay gantaale xooggan oo difaaca gantaalaha iyo diyaaradaha ay aada ugu fiican yihiin, islamarkaana waxa uu sheegay inay dadka reer Ukraine u baahan yihiin gacantooda oo ay usoo fidiyaan, islamarkaana ay difaaca dalkaasi ka qayb qaataan. Waxa uu sheegay madaxweynaha dalka Ukraine oo khudbad u jeedinayay baarlamaanka Israel, qof walba wuu ogyahay in nidaamka difaaca gantaalaha uu yahay kan ugu wanaagsan ee aad haysataan. Xaqiiqaduna waxay tahay in aad caawimaad u fidin kartaan dadka reer Ukraine.
Madaxweynaha dalka Ukraine ayaa baryahanba khudbado kala duwan u jeedinayo baarlamaanada dunida oo ay ka mid ahaayeen Koongareeska Mareykanka iyo weliba baarlamaanka waddanka Ingiriiska iyo baarlamaanka guud ee wadamada reer Yurub. Waxaana xilligan uu khudbad u jeediyey baarlamaanka Israel oo dalabkaasi xooggan uu u dirsaday. Madaxweynaha dalka Ukraine Zelensky ayaa baaqyo kala duwan u diray guud ahaanba dowladaha uu la hadlay baarlamaanadooda, waxaana uu sheegay in dowladda Ukraine ay xilligan isdifaacayso tan iyo dhammaadka, balse uu u baahan yahay in hub fara badan iyo weliba caawimaad dhan walba ah loo soo diro, isagoo Mareykanka iyo NATO ka codsaday in ay siiyaan ciidamo toos ah, balse Mareykanka ayaa ka warwareegaya in uu xataa hub toosa u soo diro. Mareykanka ayaa wejiga ka dadbanaya dalkaasi Ruushka, waxaana uu sheegay Mareykanku in haddii uu dagaalkaasi ku biiro Mareykanku uu noqon karayo kii saddexaad ee dunida, islamarkaana ay waxyeelo xoogani ka dhalan karayso. Dhinaca kale, sirdoonka wadamada reer galbeedka ayaa daba dhigtay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Hogaamiyaha Ruushka ayaa ku go'doonsan duni uu isku xidhay, waa waxa ay rumaysan yihiin sirdoonka reer galbeedka, waana arrinta ay si weyn uga walaacsan yihiin. Muddo sannado ah waxay dadaal ku bixiyeen sidii ay u darsi lahaayeen maskaxda Putin si ay si fiican ugu fahmaan waxa uu damacsan yahay, iyadoo ciidamada Ruushku ay u muuqdaan inay ku guuleysteen dagaalka dalkaasi Ukraine. Baahida loo qabo in la ogaado waxa maskaxdiisa ka guuxaya ayaa noqotay mid loo baahan yahay, iyaga oo ay isku dayayaan inay ogaadaan sida uu uga falcelinayo cadaadiska ballaadhan ee la saaray. Fahamka xaaladiisa maskaxeed waxay noqotay mid muhiim ah si looga fogaado in xiisaddu ay ku baahdo islamarkaana ay gaadho dhul ballaadhan oo reer Yuruba. Waxa ay weli darsayaan balqaabka uu xilligan doonayo inuu uga falceliyo ciidamadiisa ku sugan gudaha dalkaasi Ukraine iyo weliba go'doonka ay geliyeen wadamada reer galbeedka. Isagoo madaxweynaha dalkaasi Ruushka Putin mar ka hadlayay go'doonka ay kusoo rogeen wadamada reer galbeedka iyo cunaqabateynaha kala duwan ay saareen, waxa uu sheegay in ay ka fikirayaan dowladda Ruushku waddo walba oo suurtagal ah, islamarkaana aanay waxba u dhimaynin dunida ay kusoo xidheen. Balse sirdoonka wadamada reer galbeedka ayaa weli raadinaya qorshaha cusub ee madaxweyne Putin ee uu doonayo inuu ku maamulo ciidamada dalkiisa ee ku sugan gudaha dalkaasi Ukraine. Waxay sheegeen in madaxweynaha dalkaasi Ruushku uu xilligan doonayo wadda uu kaga badbaado duulaanka uu ku qaaday dalkaasi Ukraine iyo weliba qaabkii uu uga soo saari lahaa ciidamadiisa dalkaasi Ukraine. Waa sida ay sheegeen sirdoonka wadamada reer galbeedku. Haatan anagna wararka naga soo gaadhaya dalka Itoobiya, gargaar loo waday Tigrayga ayaa lasoo tabinayaa inay dhexda u galeen maleeshiya Canfar ah, islamarkaana ay halkaasi kula wareegeen guud ahaanba gargaarkaasi loo waday dadka ku tabaalaysan waqooyiga dalkaasi Itoobiya ee Tigrayga. Waxaan ogeyn inay dagaalo xun ka dhexeeyeen baryahanba Tigrayga oo TPLF-ta ay hogaaminayso iyo weliba maleeshiyada Canfarta, islamarkaana kooxdaasi TPLF-tu ay degmooyin dhowr ah ka qabsatay gudaha ismaamulka Canfarta, waxaana dagaalo ba'an ay weli ku dhex marayaan waqooyiga gobolkaasi Canfarta maleeshiyadaasi labada dhinac. Waxaana baryahanba gobolkaasi Tigrayga ku qulqulayay gargaaro kala duwan oo ka imanayay dunida, waxaana diyaarado lagu geeyay magaalada Makale gargaaro caafimaad iyo weliba kuwo isugu jira cunooyin kala duwan. Waxaana xilligan Qaramada Midoobay ee ugu talagashay gargaarkan inuu dhulka u maro Tigrayga, islamarkaana uu gaadho gobolkaasi Tigrayga ee aadka u tabaalaysan. Balse maleeshiyadaasi Canfarta ayaa dhexda u gashay siday wararku sheegayaan, guud ahaana la wareegay gargaarkaasi Qaramada Midoobay. Haatan aan eegno madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo baryahanba ku sugan waddanka Mareykanka ayaa la hadlay jaaliyadda Somaliland ee ku sugan dalkaasi Mareykanka, waxaana uu sheegay madaxweynuhu in ay isku soo raaceen wafdiye fara badan oo ay ku jiraan ganacsato, islamarkaana ay doonayeen inay kala hadlaan waddanka Mareykanka sidii loogu furi lahaa Somaliland bannaanka caalamka iyo weliba ganacsiga caalamiga. Waxa uu sheegay madaxweynuhu inay guulo kala duwan ka gaadheen socdaalkaasi, islamarkaana xilligan ay doonayaan inay dhisaan dhaqaalaha Somaliland si wax walba loogu guuleysto, waa sida uu sheegay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha ayaa sheegay inuu soo kaxaystay qaar ka mid ah ganacsatada waaweyn ee Somaliland si ay Mareykanka ugala xaajoodaan in Somaliland loo furo suuqa ganacsiga caalamiga ah iyo weliba wada shaqeynta bannaanka caalamiga ah sida Baanka Adduunka.
Madaxweynaha ayaa sheegay in socdaalkooda guusha ugu weyn ay ka gaadheen ay tahay in lacagta loo furo Somaliland. Socdaalkan guushiisa ugu weyni waxa weeyaan ictiraafka lacagta iyo bayac mushtarka ayaynu gaadhaynaa intaynanka siyaasiga ah gaadhin. Mar haddii dhaqaalahaasi inoo hirgalo, dhibaato inteeda badan waynu ka baxnay, ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.